Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 15-kii bishii labaad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo booqanaya Masar muddo 12 sana kadib. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisu? Qorshe cusub oo ay dejiyeen Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo ku aadan Falastiin ayaanu xog xasaasiya daawadayaal idinka haynaa. Khilaaf ayaa ka dhex taagan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrinta Badda Cas awgeed. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonaa xaguu ku dambeeyey heshiiskii afargeesoodka ahaa ee Masaaridu ay waday. Qodobada iyo kuwo kale aynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Marka daawadayaal aynu ku bilowna ee waxaa weli soconaya weerarada iyo duqeymaha dhanka cirka iyo dhulkaba ah ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Haddaba diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ku yaala magaalada Khan Yunis. Israa'iil weli waxay kusii adkeysanaysaa sii wadida dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay soo saartay warbixinta 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, oo aynu daawadayaal shalayto hordhicii tirada dhimashada iyo dhaawacyada aynu helnay ayaa waxay noqotay 48-ka saacadood 103 qof ayaa ku dhintay, halka 145 kalena ay ku dhaawacmeen 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waa duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza. Dhanka kale, hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa waxay sheegtay inaanay wiigan imika dhammaaday aanay helin wax gargaar ah, sababtuna tahay bay yidhahdeen mudaharaadada ay wadaan reer Israa'iil oo xanibay baaritaankii baabuurta la baadhayay baajiyey ayaanan u helin wiigan wax gargaar ah oo dhinaca Rafa ka soo galay oo Israa'iil ka yimi. Daawadeel, intaynaan ka bixin weli arrinka Gaza, xarakada Xamaas ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal. Horta marka hore muuqaalku wuxuu ku bilaabmaya hadal, nin baa hadlaya, wejigiisa lasoo qariyey. Runtii xarakadu waxay sheegtay oo ay Israa'iil kula hadashay Israa'iil inay iskeento garoonka lagu dagaalamay, oo waxay Israa'iil ku eedeysay Israa'iil inay ku meereysanayso carruurta, guryaha iyo dumarkayaga. Waxay yidhahdeen intaad intaas soo dhaaftaan iskeen siiya oo waxaan isugu imanaynaa meydaan, almeydaan waasic, oo halkii la odhan jiray almeydaan waasic, iskeen siiya, garoonka isugu keena ayaa xarakada Xamaas warkeeda intaasay kusoo gunaanayd. Dhanka kale fiidiyowgu wuxuu muujinayaa weeraro ay ku qaadayaan isla markaana dagaalo toosa oo kafool kafoola iyo qaar kaloo ay qarxinayaan, iyo iyagoo xitaa godadka ka soo baxaya xarakada Xamaas oo godadkoodu markaa muuqaalkaad kaga bogan doontaan daawadayaale. Dhinaca kalena guutada Alqudus, waa garabka military ee Islamic Jihaadi, ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen muuqaalo lamid ah kuwan oo kale oo ay ku qaadeen dagaalyahanadooda mujaahidiintu ay ku qaadeen ciidamada sahnuuniyadda. Ugu dambeyntii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in ay Xamaas u hoggaansanto islamarkaana si degdega u fuliso buu yidhi heshiiska si ay u nabad galaan buu yidhi dadka ku nool Rafax. Laakiin nimanka Xamaas warkooda hore u caddaayo, waxay Israa'iil samaynaysaa ha samaysee, aan innaga iskensiya bay warkooda kusoo gabagabeeyeen. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda booqashada madaxweynaha Turkiga ee Masar ee aynu markana u kacno dhinaca iyo Imaaraadka Carabta. War aad cajiib u ah ayaa ka soo yeedhay nin reer Falastiin ah oo siyaasi weyn ah oo ku sugan Imaaraadka Carabta, oo aynu markaa ka dheehanayno ama ka akhrisanayno in Imaaraadkii iyo in Israa'iil iyo Maraykanku ay markay u taag waayeen Xamaas ay dooneen qorshe cusub oo ah in meesha lagaba saaro Xamaas iyo dowladda Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas hogaamiyo. Haddaba wargeyska New York Times ayaa waxa uu daabacay war uu ka soo minguuriyey ama uu wargeysku waraysi uu la sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Daxlaan. Haddaba ninkan Maxamed Daxlaan, cafwan, Maxamed Daxlaan waa nin soo noqday wasiiro, siyaasi caana ka ah reer Falastiin. Maxamuud Cabbaaskan ilaa iyo Yaasiin Carafaadna la soo shaqaynayey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay isla markaana la samaynayo dowlad cusub oo ay Falastiin yeeshaan. Odhaah caan noqotay oo warbaahinto dhan adeegsanayaan ayuu adeegsaday. Wuxuu uhi laa Xamaas walaa Cabbaas ayuu warkii kusoo gabagabeeyey. Xamaas wax la yidhahna ma jirto, Cabbaas wax la yidhahna ma jiro, dowlad cusub baynu samaysanayna. Waa haddaba dowladda maxaa ciidan u noqonaya? Dowladda waxaa ciidan u noqonaya dalalka Carbeed ee walaalaha aynu nahay ciidamo ay keeneen, sidaas ayayna Israa'iil ku nabadgelaysa. Marka qorshahan waa qorsho Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dambeeyaan, Imaaraadka Carabtuna fulinayso. Ninkan Maxamuud Daxlaan waxa ay wargeysku sheegeen inuu degay Imaaraadka Carabta guri qasriya ay Imaaraadku Haddii laba leeyahay halkaa ka siiyeen, reer Falastiinna u yaqaanaan Ibnul Imaaraat, wiilkii Imaaraadka. Marka xogtaasina waxay ina tusinaysaa kole waa mashqac, waa la mashqicinayaa oo arrimaha waxaa la eegayaa in dadku diidaan iyo inay yeelaan. Hadday la arko inay arrinkaas soconayo, waa la socodsiinaya, haddii kalena waa markaas laga joogsanaya. Laa Xamaas walaa Cabaas baa ninkaa warkiisu uu kusoo gabagabeeyey. Intayna ka bixin arrimaha Falastiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay inay Israa'iil dhegba jalaq u sii weyday go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ayay sheegtay Israa'iil warkaasiba uma socdo go'aanka. Waxay intaa raacisay go'aanka joojinta dagaalku waxa uu u yaallaa, bay tiri, dalalka Israa'iil lacagta iyo hubka ku siinaya dagaalka ayay u taallaa buuri, cid kale uma taalo. Sidoo kale waxay Israa'iil markhaati iyadu u noqotay oo ay caddaysay wixii aan ugu gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ahaa xasuuq. Iyadaaba dee caddaysay oo waa la arkaya, caddayn kale iyo uma baahna tixraac kale. Ugu dambeyntii waxay wasiiraddu cambaaraysay weerarkii lagu beegsaday wariyeyaashii Aljaziira ee hawshooda gudanayay. Sidoo kale waxaa iyadana ka hadashay wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa iyadna waxay mar labaad ku celisay, shalayna way hadashay, inay aada uga xun tahay isla markaana ay ka walaacsan tahay weerarada Israa'iil ay ka wada Rafa, taasoo ay ku tilmaamtay in ay noqon doonto masiibo bini'aadantinimo. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka kula xidhiiray Netanyahu madaxweynaha Faransiiska ayaa isna wuxuu sheegay in Netanyahu ka hadlay xaaladda Rafa oo uu sheegay in arrinka lagu iyadoo laga istaagayo dhinaca bini'aadantinimada aanay Israa'iil wax duqeyna ka geysan Rafa. Sidoo kale warbixinteenna waxaynu kusoo gunaanadaynaa heshiiskii Qaahira ka socday, kulankii afargeesoodka ee haddii la bilay sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil kasoo qayb galeen ayaa runtii wuxuu kusoo dhammaaday waxa weeyaan wax la'aan, natiijo la'aan. Sababtuna ay tahay in Israa'iil marka horeba aanay raalli ka ahayn in ay heshiis la gaadho, sababtoo ah Netanyahu xogihiisii gaarkaabuu soo dirsaday xitaa inaanu taliyaha Mossad arrinka la bedelin goobta. Haddaba Netanyahu dantiisa ugu weyn ee ugu jirta inaan heshiis dhicin maxay tahay oo dagaalku sii socdo? Wuxuu ka badbaadaya oo kaga baaqsanaya in xilka xukuumaddiisu ay weydo, oo waxa cad oo dadka iyo bulshaduba reer Israa'iil xitaa ay taagan yihiin in doorashadii lasoo hormariyo. Markaa saa daraaddeed wuxuu isleeyahay haddii dagaalka aad joojiso natiijo la'aanna, inuu natiijo la'aan yahay isaguna waa ogyahay. Marka wuxuu ka cararayaa inuu xilka ka tago iyo in hadhow maxkamad lasoo taago. Wadayaal, markana aynu u kacno dhinaca iyo Masar ee madaxweynaha Turkiga ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida oo si heer sare lagu soo dhaweeyey. Haddaba booqashadan Erdogan ayaa imanaysa 12 sano kadib ayaa ugu dambeysay inuu yimaado dalka Masar. Waa xilligu talada hayay Maxamed Mursi baa ugu dambeysay, ninkii ay isku kooxda iyo fikirka ahaayeen oo ikhwaanka wada tirsanaayeen. Haddaba inagoo og Turkiga iyo Cabdifatax Erdogan iyo Cabdifatax Siisi halkay kala taagnaayeen oo uu ilaa gaadhsiiyey inuu yahay madaxweynaha Turkiga Cabdifatax Siisi inuu yahay dambiile dagaal, ayaa maanta dan iyo siyaasad ayaa Erdogan ku qasabtay inuu yimaado Masaarida. Waa hortii hore loo yidhi war siyaasadeey waa cajiib, siyaasaddu aad bay waxa weeyaan u tahay wax lala yaabo. Haddaba madaxweynuhu laba qodob ayuu u yimi magaalada Qaahira. Midi waa ka Qasee aynu kaa ku horeynaya. Horta shir albaabada u xidhan yihiin bay labada madaxweyne galeen. Muddo kadibna waxay wada qabteen shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen. Madaxweynaha Erdogan aynu ka bilownaya hadalladiisii, wuxuu ka yidhi Gaza: hadafkayga koowaad iyo qorshahayga koowaad, mudnaanta koowaad ee aan kala hadlay, buu yidhi Cabdifatax Siisi, waa sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza iyo sidii dadka Rafax ku sugan iyo dadka guud ahaan shacabka Gaza loo gaadhsiin lahaa gargaar bini'aadantinimo. Isaguna waxaa intaa ku raacay madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi ayaa isna intaa madaxweynaha Turkiga ka hadlay buu isna ku raacay. Haddaba daawadayaal, arrinka kale ee uu u yimi Erdogan kuna sababtay inuu Masar la heshiiyo, iyagoo aynu ognahay halkay kala taagnaayeen, ayaa waxay tahay badda ay wadaagaan Griiga iyo Masar iyo Turkigu, oo runtii reer galbeedku iyo Griigu ay Masar u adeegsadeen Turkiga. Marka oo Turkigu wuxuu doonaya inuu ka qoto shidaal iyo macdan kala soo baxo. Haddaba madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi intii ninkan laguba adeegsan lahaa laba heshiiye adigu ka roonow, waa ka roonaadaye. Madaxweynaha Turkiga ayaa isna arrin wararka hoose waxay sheegayaan in Turkigu uu doonayo in badda intiisa uu qaato, Masarna inteeda qaato. Markaa wax yar baaba usoo haraya Griiga, Griigu markaa meeshuu kaba baxaya. Markana aynu u kacno dhinaca Yamane, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen weerar isdifaac ah oo ka dhan ah, bay yidhi, gantaalada ay Xuutiyiintu soo ridayaan. Waxa uu intaa ku daray talisku inay ka hortageen gantaalada balastikada ah oo ay Xuutiyiintu nagu soo rideen. Dhankooda iyana waxa warbaahinta taabacsan kooxda Ansaarullah al-Xuuti waxa ay sheegeen in ay Maraykanka iyo Ingiriiska iskaashanaya weerar ku soo qaadeen magaalada Ra's al Ciisa ee ka tirsan gobolka Xudeyda.
Haddaba arrintan ayaa waxay dhalisay, daawade, khilaaf ku saabsan khilaaf ka dhex taagan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee u jooga Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka Maraykanka ayaa waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay Iiraan iyadu tahay cidda hubka siinaysa Xuutiyiinta, isla markaana ay Xuutiyiintu hubka u adeegsanayaan maraakiibtii Badda Cas maraysay. Waxaanu intaa ku daray ergey ku-xigeenku inay qaadayaan tallaabooyin ay isku difaacayaan hadday Maraykan ahaan yihiin iyo cidda maraysa Badda Cas intay mas-uulka ka yihiin ay sheegeen inay difaacayaan. Haddaba dhankiisa isna waxaa ka hadlay ergeyga China u fadhiya Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa isna waxa uu yidhi xaaladda Badda Casi way ka sii daraysaa, gobolkuna wuxuu qarka u saaran yahay in ay ka dhacaan rabshado iyo dhibaatooyin baaxaddeeda wadata. Dhankiisa isna waxaa ka hadlay ergey ku-xigeenka Ruushka ah ee Ruushka ayaa waxa uu isna sheegay horta waxanay u dhan buu yidhi waxay Badda Casi hagaagaysaa oo arrinkeeduna uu degayaa oo Xuutiyiintana loo taag helayaa marka xabad joojin laga hirgeliya Gaza, duulaanka gardaradana ay Israa'iil ka joojiso. Labadaa qodob marka la isla helo, wuxuu yidhi, arrinta Badda Cas iyadu way iska dhammaanaysaa, Xuutigana warkiisu wuu soo xidhmayaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay hadal aad loola yaabo. Waxa uu ku celceliyey ninkan horta waxa uu isagu dantiisa ugu weyn waa inuu dagaalku socdo mar haddaan weli guul gaadhin. Wuxuu sheegay dagaalka joojin mayno. Weliba waxa uu intaa ku daray waxaan soo qabsanaynaa oonu soo ceshanaynaa maxaabiisteeda ay haysato Xamaasna, waanu ka soo qaadanayna, ka soo ceshanaynaa. Runtii waa wax aad loola yaabo.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.